Maamulka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Cabdi Iidaan ee degmada 31-ka Mey, Marwe Nuura Sugulle Yuusuf, ayaa warbaahinta qaranka uga warantay habsami socodka xarunta caafimaad ee degmada 31-ka Mey iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in xaruntan hooyada iyo dhallaanku ay u baahan tahay in gacan weyn laga geysto dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Cabdi Iidaan.
Haddaan ku bilaabo baahiyaha aanu qabno xagga matalan waddadoo kale, waddada iyada waad arkaysaan, waad soo aragteen, waa waddo aada u maxay rafa. Emergencyga ama ambulance ama gaariga markaa qaadaya qofka emergencyga ah ee gargaarka u baahan meel loo soo maro ma laha. Marka waxay u baahan tahay dowladda hoose, waxaanu ka codsanaynaa in ay waddadaa noo hagaajiso oo ay wax ka qabato MCH ka waddadaa hormaraysa, sababtoo ah gaari ma mari karo, waa raf, aad bay raf u tahay. Waxaa kale oo jira iyaguna dhir garan waaye oo ka horbaxaysa oo fara badan oo iyaguna u baahan in la guro oo la garaaco. Xaggan MCH ka dhexdiisa haddaan usoo noqdo, waxaa jira dildilaacyo badan, wuxuu u baahan yahay in la repair gareeyo oo la hagaajiyo, dub loo habeeyo. Daroor buu leeyahay, iminka haddaad aragtaan waa kon wada daroor miidhan, dildilaacyo. Dayrka xanaanadu ma dhisna isaga naftigiisu oo wuu soo wareegsan yahin, wuxuu u baahan yahay isaga naftigiisu in la dhiso dayrkaasna. Waxaa kale oo jirta xaggan maxay ahaydeen emergencyga ambulance ayay u baahan tahay xanaanadu, ambulance ma lihin. Hooyada dhiigbaxaysa ama dhibaataysan ee u baahan in cisbitaalkii la gaadhsiiyo, wax lagu gaadhsiiyo lama hayo. Waxaanu u baahannahay ambulance xanaanadu ay ku qaado qofkaas u baahan daryeelka, sababtoo ah dee gaadhi shiciboo dadweyne nooma qaadayo. Marka kolley maxay ahayda baahiyuhu way badan yihiin. Xanaanadaasoo la dayactiraana aada ayay iyaduna aanu u baahannahay in la dayactiro oo la hagaajiyo.